Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin ay sii baxayso hadda kadib, waa inaan sidaa idhahdaa. Waa 28-kii bisha, waa maalin ay sii baxayso Arbaca, Khamiisina soo gelayso, bishii shanaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Koobkaygii shaaha ahaa waa soo qaatay, idinkuna shaahiinii soo qaata. Waxay maraysaa sheekadani meeshii ugu xasaasisanayd. Ninkii odayga ahaa oo wiilkii uu aabbaha u ahaa silciyey, gabadhiina asaageed ka reebay, baa waxay rabtaa inay ka argoosato. Naqaskay ku dhejisay. Waxay tiri, "Niyo, aniga nin baan leeyahay." Waxay tiri, "Allaha allama yahay, xaas baanahay, uma baahni buuq, rabash uma baahni. Ninkaygu nin iqabi jiray baa isoo wacaya, wax macquul ah ma aha, oo aan wiil u dhalay, wuuna og yahay ninkaygu. Walaalow, ha isoo wicin." Waa maruu wacay wiilkii, wacay iyada, wacay weeye. Marka ay u sheegaysaa inuu ninku og yahay. Marka ninkaana sheekada waa la socdaa. Almuhim, sheekada waxay inoo maraysay wiilkii abtigii u sheegay, abtigii uu yidhi, "War ninku kambanigaasi wuxuu leeyahay wax nooca iyo noocaasuu leeyahay, tanuu leeyahay, hoteelka weyn magaalada laba shirka ninka nimankaasaa leh. Xoolahanba waxaa loo yaqaanaa ninka Gaalkacyo jooga, hoteelka oo dhanba waxaa loo yaqaanaa ninkaas. Laakiin in niman isla leeyihiin waa la ogyahay oo ninkan lala leeyahay, laakiin Soomaalidu waa iska indhaku galaadla oo xoolahaa ninka gacanta ku haya bay u yaqaanaan." Waayahay, war waa Ilaahay mahadiis buu yidhi niyo. Inkastuu ninku nin fiican ahayn, haddana waaba Ilaahay mahadiis. Odaygu wuxuu faraxsan yahay abtigaasi in wiilkii aabihii helay oo wax walba uu okay noqday. Wuxuu soo wacay abtigii, wiilkii buu soo wacay. Abtiyow buu leeyahay. Ninka abtiyow leeyahay waa wiilkiisii buu wuxuu ku leeyahay, "Abtiyow, abtiyow, hooyo telefoonka iga qaban mayso, xoogaa macquul waa ila noqon weyday. Ninka qaba inaan la hadlo bay dantu kalifaysaa. Ninkaas nin gobol kale kasoo jeeda waa, inima isfahmayna ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu moodayo inaan hadda gabadha walaashay oo intaasoo ubadale aan maaragtay nin daba socda camal inaan ahay buu ii malaynayaa." Ninkan waa nin reer magaalahoo lafaha shishe reer magaalka ah, waxaan oo dhanba waa fahansan yahay filinkan. Ninkan in la buquujiyo oo intii uu geystay laga jaro in la rabo filinka waa ogyahay ninkan, laakiin isagu waxaa ma fahansana. Wuxuu ku yidhi, "Abti, hal makuu sheegaa? Maamada horta way xanaaqsan tahay, xogtoo dhanna way ii sheegtay, wayna kugu kacsan tahay. Wiilkeeda aniga aqaan, laakiin kuuma sheegi karo. Kitaab bay ilaqsiisay inaanan kuu sheegin, inay iyadu kuu sheegto maaha. Intaa xumaysay bay rabtaa inaa ka jirtid." Waxay kaloo ogaatay wiilkeediina Gaalkacyo ku dayacnaan jiray oo marba maaragtay magac xun looga yaqaanay, la caayi jiray, la dhibaateyn jiray, wacal dadku u yaqaaneen. Rafaad badan buu wiilkaasi maray, xoolo ma haysan, reebtigiisu ku daba noolaa. Maalin walbana markuu u socdo meel yar buu ka shaqeeyaa, anigu waa aqaanaay shaqadiisu. Markuu u socdo wuxuu hormaraa hoteelka hebel. "Hoteelka anigaa leh, hoteelku waa hoteelkiisii, isagaa leh, xoolihiisii weeye. Aniga wiil ii haray ma jiro, isagaa ii wiila, xoolaha isagaa leh." Uu qayliyey. Marka weli laysma gaarin meeshii la rabay oo saxda ahayd, weli lama gaarin, laakiin odagu waa qaylinaya, waana iska qof qurbaha ku daahay oo wuu iska noqnoqday sida qolyahan oo kale oo waa iska fardi baxaya, waxba qarin maayo, ma garata. Waxaan ula jeedaa ciyaalka say wallaahiga iyo dadka qurbaha ku daahay iyo waxma qariyaan, wixii ay maqleen bay sheegaan moogta. Marka wixii buu sheegayaa, xoolihiisa waa ka waa raadinayaa buu. Wuxuu ninkaasi Gaalkacyo jooga wakaa, laakiin aniga dee nin weyn baana. Wuxuu bilaabay inuu isagii ku yiraahdo, "Wiilkaas adigu ma taqaanaa?" "Haa," buu yidhi, "waa aqaan."
Xaaskiisaan aqaan oo ilmihiisaan aqaan oo kulli baan aqaana. Wuxuu yidhi in allaale iyo intaa lacag doontid iyada waa ka korboodaynaa, in allaale iyo intaa doontid baan ku siinaya, ibar telefoon uu leeyahay isii keliya. Markaasuu yidhi anigu niga horta ma khiyaami karo, qof muslina baanahay, maamaduna dee way i dhaarisay, qof yeeli karana maahi, laakiin hal baan samaynaya. Waxaa laga yaabaa abtiga ninka ah oo dee anigana abtiga iigu beegan, iyadana walaalkeed ah, oo ninkaa bakhaarkaas le oo saas iyo saas oo hebel ah, ninkaa haddaa la hadashid waxbaa kuu kala furmaya. Waa ninkii inta uu u yimi uu ku yiri niihow arrinta nooca iyo nooca ma samaysay, oo uu ku yiri niihow waxaa hay soo gelin, mana aqaan, waanan arag, waanan la hadlin, shaqaanan ku lahayn, war hay soo marin. Wuxuu yidhi gabadhaa furaheeda ma rabtaa? Ha, waa ninkaas. Inaa ninkeeda la hadashidiyo, inaa ani ila soo martidiyo, ubaday dhashay inaa martid, cidna wax kama maqasho, kaasi ka maqasha. Marka haddaad ninkaas hadda adigu la hadashid oo aad ku tiraahdid walaalow arrintaasaa jirta, wiilkii waa joogaa, waa kan, inuu horey kaaga sheego baa laga yaabaa, sababtoo ah waa ninka gacanta ku haya reerka oo dhanna maamula, macal wiilkaas, macal ubadkiisa, ninkaasaa koriyey oo gacanta ku haya. Niyo intaa qishka ah baan kuu sheegay, iyadana hay sheegay. Abtigaas waa abti uu la hadlay, waa abti ay isku waafaqeen wax walba oo is og yihiin wiilka. Telefoon buu lacag ka buuxsaday, qarararaf, wuxuu la hadlay kii abtiga ahaa. Horta islaanta hooyadiisuu la hadlay, dadkii xaggaa ka joogay o dhan buu la hadlay. War wuxuu yidhi wiilkaas reerkaas ay reer abtiga u yihiin oo ay dhaleen oo carruurta leh, oo war halay raajo, wiilkaygii waa joogaa. Reerkaasoo dhan waxay qoreen ninkan ruux boolmaqan yahay oo waalan inuu yahay, oo awalna aan dan kale ahaan jirin, haddana kusoo waashay balwad iyo wuxuu leeyahayba nin iska wareersan bay u qaateen. Sababta wuxuu ka hadlaya nimankan, ninkan reerkan waa la yaqaan, reerku waa walaalo, waaba ilma adeer, waa dad is yaqaan, waa ilmo hebel iyo ilmo hebel oo isgaranaya, isku meel la ku dhashay oo kala meel aan ku dhalan, reerkanoo dhan waa la yaqaanaa. Gabadhaas waa la waayey, haddeerna la yiri Ingiriiska joogta, waa reerka ka maqan, waa la yaqaanaa, reerku waa kuwaan, waxay ubad abti u yihiin oo joogaan waa la yaqaanaa, midna magaala heblaaya degan tahay, waxaas wax jira maaha. Been xariifkan marka wax waalan baa laga soo qaaday. Telefoon buu buuxsaday, kii abtigaa buu lahday, asalaamu calaykum, war hebelow, waa nin hebel hebel la yidhaha, doctor hebel hebel wey, waa ka babab haye, waa ninkaan maalinkii la hadlayo soo mati miyaa isbedeshay? Niyo waxaas waxa weeye aniga qof qurbaha ku daalay baanahay, in badan baa maqnaa, waxaan u malaynayay wax iska ma garanaysaa, wixii golo fariisi geed fadhi wixii la oran jiray baan ka baqaayay, xaal baan ka baqaayay in xaal la ii qabsado, wax noocaasaan ka carcararayay, laakiin waxaan ma fahansanayn. Ee gabadhana inay wiil inta dhashay wiilkii dhintay waa maqlay, wiilkiina hadda waxaa laga sheegay inuu nool yahay. Arrinkaas ma dhiman buu yiri, waa nool yahay, shan caruura iyo xaaskiisiina waa u joogaan, kaas nin ladan way. Nin adeerow, wiilka adaa gacanta ku hayaa la yiri, ibar waka. Wuxuu yidhi gabadhii maxaa la marisa? Gabadhii in adeertaa ahayd oo dulmigaa ka gashay oo weliba dartaa uga tagtay dalkeeda iyo deegaankeeda, Ingiriiskay joogtaa, waxay Ingiriiska u tagtay waa adigu fadeexad iyo ceeb aa u geysay darteed, u geysatay darteed bay halkaa u tagtay. Ingiriiska kula joogtaa, maxaa la marisa? Dahab baa iyadoo yar ka khiyaantay, ma u celisay? Inaa lilaahi wa inaa. Maxaa dahab ka sheegaysaa buu yidhi niyo. War hantida aan leeyahay oo dhan baan ku saxiixayaa, wax kasta oo aan haysto, Zambia, Angola, Mozambique, Nairobi, Nairobi waxaasaa ku yaal, oo kaa waxaasaa ku yaal, oo kaa waxaasaa ku yaal, oo kambaniga noocaasa share baan ku leeyahay, oo kaa share baan ku leeyahay, wax oo dhan ba iyadan ku saxiixaya. Ciyaalkaa kale oo reer hebel dee iska taqaanaa Soomaaliya, ciyaalkaa kale oo noocaas ah buu iska leeyahay. Waa iska arteen Soomaalidu, sanamyada ay caabudaan sanam ah buu ku tilmaamayaa. Kaas kuwaas ha siiso xataa. Macnaha isaga wax dad fog bay leeyihiin, laakiin maaha dadka fog, waa caruurtiisa, waa wiilkiisa iyo waxa uu dhalay, walaalay leeyihiin, waalidna waa u yihiin. Macnaa ciyaalkaanu fogeynayo oo leeyahay reer hebel uu leeyahay oo islaantu dhashay, wiilkiisana waa la dhasheen oo waa garabkiisii midig. Ma fahmaysa? Caruurtana abti iyo habaryar bay u yihiin, dadka fog maaha, waa dadka Ilaahay dadka khalqay ugu dhow caruurta, haddii laga reebo maamada iyo aabbaha dhalay. Haddii maamadaa laga reebo, caruurta iyagaa dad ugu xiga, sababtoo ah walaal kaleba male aan ku wanahay. Almuhim, maamadii ninkii waxaa la yidhi wiilkaaga horta markii hore abtigii wuxuu ku yidhi niyahow, markuu intaa u sheegay wuxuu ku yidhi waxaad yeeshaa, anigu ku fahmay, gabadhaa xaal mari oo marka koowaad dahab baa jiray ay kugu sheeganaysee, horta dahabkeedii u gee. Wuxuu yidhi dee niyahow, qaab aan wax ugu geeya ma aqaanin baa qaba gabadhii, waxaasaan ka baqayaa, Soomaali baa leeyahay waa xan miiran, bal waayahay waa u geynaya. Laakiin buu yidhi dahabkii ma garanaysaa intuu ahaa? Anigu waagaas nin yarna waa ahaa, dahabkaasna waa igu maqan yahay, waa run, waa cunay saddex nooc buu weliba. Hooyaan weydiinayaa buu yidhi, hooyo waa noosha. Garaamkii saxda ahaa buu u sheegay. Dhagaha 3 garaam iyo barbay ahaayeen, silis ka midihii 2 garaam buu ahaa, mid ka midihii waxoo dhan oo la isku daray buu ka badnaa. Wax noocaas ah adigu aan saa u sii wada u badnayn markii dhinac laga eego buu ahaa, laakiin isaga waagii meel kaga kac weyn uu ahaa. Meeshuu tegey dhag wuxuu soo gaday bahal dahab ah oo inaba aan caadi ahayn, oo kii maamada ku saddex jibaarma. Wiilkii buu u yeeray, wuxuu yidhi dahabkan alaabtan qaad, dahabkan waxaad tidhaahdaa waa dahabkii waagii aan kaa qaaday u gee, anigu islaantaa uma tegi karaa, islaantaa habaryartaaya u gey buu leeyahay. Marka gacantu ilaa wuxuu aaminay inay habaryartii tahay oo habaryar ugu aadan tahay buu aaminay, gacantu ka saaray, la teg. Maamadii buu geeyey, wuxuu yidhi dahabkii buu ninkii guday horta. Abtina waa la hadlay, abtiga iyo wiilkan iyo waxan way is og yihiin. Wuxuu yidhi abtina waa la hadlay ninkan, wax walbana diyaar buu leeyahay, hooyo maxaan ka yeelaa? Waxay tiri inaan meel kale madaxa u saarno weeye oo ku jahayno qof kale. Hooyo maxaa dhacay buu yidhi wiilkii, maxaa u qarinaysaa? Maya bay tiri, inaan ka aargoostaa jirta. Qaabay uga aargoosatana waa la'day, laakiin ninkan wax walbuu diyaar u leeyahay haddii wiilkaa la helo. Waxay tiri la hadal, ma rabo inaan la hadlo isaga, la hadal, waxaad tiraahdaa hebel baa ku tusinaya, Gaalkacyuunu jooga, waa inaad Gaalkacyo tagtaa. Waxay rabtaa inuu warka geeyo oo marka hore yidhaahdo wiilaan dhalay iyo afar caruura oo shan caruura u dhalay baa Gaalkacyo ku nool, iyagaan u socday, inuu hor dadkoodii ku yidhaahdo. Kadibba ha la yidhaahdo wiilkaasi wuxuu joogaa Ingiriiska. Laakiin maamadu waa inay horta waa inay lugooyooyin badan iyo wax ku dhigtaa. Waxay tiri waryaa, waxaa ku dhahaysaa waa ku tusayaa, markuu yimaadana sidii muraayadaha kaaga dallacday uga dallaco, ku jees jees, kadib baynu xaqiiqada runta dhabta u sheegay. Waa yahay, Habaar qabihii baa yimi gurigay lahaan jiray oo hooyadii guriga lahayd oo cunugaana abti weeye la oran jiray baa yimi oo gurigiibuu ku dhegay. Islaantiina caruurteedii iyo Jigjigay jirtaa. Wiilkii Ingiriisku joogaa xiriir buu la leeyahay caruurtii walaalihiis ahaa buu la hadlaa oo kuwii xagga ah lacag buu u diraa. Waxa uu shaqeeyaba inta badan caruurtaani qani weeye, hooyadeeda iyadooda joogta, abtiyaal baa joog, waxan oo dhan ehelkiis buu ninka leh. Abtigii laftigiisii oo si hoose xaaladda ula socda oo aan ilaa hadda walaalihii iyo macal ayeeyadii la ogeysin xaaladda oo aysan weli ogaan baa jira isaguna oo caruurtii maaragtay subaxdiina soo mara, habeenkiina kusii dheelmadu sii mara. Maalin habeen hadduusa arag habeenka labaad, maalinka hadduusa arag maalinka labaad waa arkaa. Kaasaa meesha jooga, gurigii baa lagu qabsay, wakiil bay ka yihiin. Dhab ninkii lahaa Ingiriis ku jira. Waxaa timi gabadhii, hooya buu yidhi, bax tag, lacag intii la doonay i weydii. Maamadii waa soo baxday, meeshay timi Gaalkacyo. Kii isaga dhalay oo sida runta u dhalayna Gaalkacayuu wuxuu u aaday ninkii abtiga ahaa. Kaasi isagu wuxuu raadinayaa wiilkiisii iyo carruurta u dhalay. Gabadhiina waa timi, ninkii kaleeto oo Maraykanka ka yimi habaarqabihii gabadhaa la dhashayna gurigii buu raadinaya. Waxaa dhacday marka hoteelka uu odaygaani leeyahay waa hoteelka uu xariifkaani deganaa oo ay gabadha ugu tegi jirtay, kama foga, wuu ku dhow yahay guriga, ilaa markaasna hoteelku degan yahay. Hoteelkay isku arkeen marka, kanoo yimi iyo kii kale oo jooga, buuqii iyo sheekadii buu maqlay. Waa qurba joog, waa isfahmayaan. Iyo maxaa dhacay guriga halkaasoo aan leeyahay baa wiil yaroo wacala wacal oo reer noocaa iyo reer hebele ay naas nuujiyaan oo maaragtay oo mareexaana oo buu ku akhriyay. Ninkan qalbadda qayb baa dansan, maskaxda macnaha qayb dhan baa dansan oo aan shaqaynayn. Waxaa la rabay inuu isku dhufsado reerka marka loo sheegay wiil yar oo Ingiriiska jiro oo mareexaana oo saas oo Ingiriiska jira oo ilmo hebel ay naas nuujiyaan, haddii la dhahoba dhab inuu yidhaahdo waa wiilkaygii, inuu isku dhufsadaa la rabay. Iskuma dhufsan, qalbaddaa taagan, sheekada wuu uga sheekay, ka aamus tan kama laha. Yo anna wiil yaroo iga dhumay baan raadinayay buu yidhi. Xogtiisa uma sii faahfaahin, laakiin kan buuqa iyo gabadhiyo timiyo hoteelka waa taqaanaaye fawdaysay buu ku maqlay sheekada. Marka gabadhaan maxay walaashay, walaalba taasaa igala dhalatay, wiil aysan dhalin oo aan ka warqabo oo hooyaday daaqadda loo soo dhigay oo waxaasoo dhan waxa iiga daran buu yidhi. Anigu wiilkan inay dhashay iyo inaysan dhalin midna maba ogeynba, iyada afkeeda iga tiri ma dhalin, kuwaa kale oo Jigjiga joogaan dhalay. Waxaana ibnu xalaal maba aha, hadduu ibnu xalaal yahay abtigiis guriga uu ku haysto farahu uga qaadi lahaa. Ibnu xalaal maba aha buu taagan yahay. Haye, waa baal xunoo garac derbiga lasoo dhigay wey, waa ka kii waa dhegeystay, waa iskaga tegey. Gabadhaan intaas ugu haystaa. Almuhim gurigii qoladii wakiilka ahayd wuxuu yidhi, waxay dhaheen niyo dhegeyso, gurigaa sharciyan uma lihi, waa markii ugu dambeysay aan kula hadalno, lacag baan kuu ogolaa, 20,000 baa lagu ogolaa, 30,000 baan ku siinaynaa, halkaa ka bax. Maybe wax waliba iga xaaraan inaanan yeelin ma rabi, gurigaygaan aqaanaabe. Hadda gurigaan maadaa dhistay, dhulku 40,000 waaba joogaaba, Guryahan waxa qiimaha u yeelaya waa labadan fille eh. Niyow allaha alamay, maadaama ninkaa xaq aada ku lahayn oo la siiyey, dad baa la hadlaya, cuqaal baa la hadlaysa, nabadoonaa la hadlaya, isimaa la hadlaya, mid ma ogola. Kii wuxuu daba socdaa ninkii abtiga ahaa, ilaa isna wiil baa ka maqan. Markaan wiil kama maqnay, wiilal baa ka maqan. Wuxuu isleeyahay xoolahan yaan niman kala dhaxlin, xoolahaas dadkii ilmihii adigu aad dhashay ha dhaxleen buu isleeyahay. Laba gabdhood oo faraha laga qaada oo balaa ah oo ilaa iyo markaa uusan uba sheegin baa Ingiriiska la jooga. Islaantan wiilka dhashayna uma sheegin, kan wiilkiisa ah oo uu abtiga nimada isaga yaqaano iyo nin Mareexaan u yaqaanana ma uma sheegin. Laakiin laba gabdhood baa jooga oo mid nin caddaani qabo, midda kaleetana nin adigu iska maaragtay, maxaa ahayd qolyihii, maxaa wixii la oran jiray, Jamaican uu qabo. Waa kuwa uusan waxba ku filayn, macna waxba uguma yaalaan, waa ilmihiisii uun. Waxaa laga yaabaa sanadkii inay hal mar soo wacaan, diinba aan haysan xataa. Labadaasaa jooga. Marka wax ka dhaxlaya xoolahan ama ma fahamsan. Midda ninka Jamaicaanka qabo baa mararka qaarkood soo booqata. Laba ciyaalay dhashay, taasaa ninkan u timaado oo waxay weydiisay, aabe, Sambi igee xoolaha aan soo arko, adi waa dhiman kartaa, sheeko noocaas. Isagana xataa hadal macaan iyo halow aabba see tahay, ma seexatay, ma nabad qabtaa, ma nooshahay xataa ma tira. Qolkuu ku dhiman karaa, cid ogina ma jirto, xataa kama warqabo sanadkii. Ta kale maba ta ninka caddaanka qabo maba xusuusataba. Islaantii dhashayna iyadaaba waxaan ku dhashayo ciyaal kale oo yareer bay haysataa, nin kale u dhashay, ninkeeda iyo ciyaalkeedaasaa uga asalsan, ninkaana ma taqaan. Labadan gabdhoodna laba gabdhoodoo diinta ka baxay bay ka aaminsan tahayoo waxay ka soo qaaday kama inaysan dhalin oo kale, shaqo kuma laha. Waxay ka soo qaaday inaysan dhalin oo kale. Marka kuwa dan kama laha, laakiin kuway dhashay oo kale waa u fiican yihiin. Kuwaasay iyadu ku yatooday oo haysataa islaantaas labada gabdhood dhashay. Marka ninkii uu la hadlay wuxuu yidhi, niyahow, taariikh adduun bay haysataa, wiilaan dhalay Maraykanka lagu dilay, mid kale wakaa, mid waa la waayey, mid saas, mid baa guri baa laga helay isagoo meyda, balaayo. Adigu uun arrin murugo badan oo ku dhacday oo reer dhan oo rogmaday, ma garanaysa, buu ka sheekeeyey. Reer dhan oo ka rogmaday oo aan ahayn hal naag waxay u dhashay, aan ahayn qof dumara. Macnaha wiilkan islaantaana tegey dhashay uu ku dayacay oo maba yaqaanba. Mid waxay u dhashay laba gabdhood oo waa kuwaas islaantii hooyadood ay ka aaminsan tahay inay gaala yihiin. Ma xiriiriyaan, ma xiriiriso, telefoon ay leeyihiin ma taqaan, iyagu ma yaqaanaan ka hooyadood, uma yimaadaan. London bay dhinac ka degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaysan 6 sano iska soo horbixin xataa labada gabdhood iyo hooyadood. Daba joogta inta yaraayeen oo dhan bay daba joogta. Waa dambe oo Ilaahay iyada Ilaahay ay bariday baa Ilaahay ubad siiyey oo ku jirtaa sheekada. Markaasay nimco Ilaahay inta Ilaahay kaa kuwa uu siiyey bay ku yatooday, kuwii baa Ilaahay u barwaaqay. Marka kuwaanoo dhanba danba kama laha. Marka wixiibu uga warramaya, laba gabdhood baa jira, waa kaas niyo xoolahaana hoteelkan hadda 70% anaa iskale, hoteelka reer hebel loo yaqaan anaa le buu yidhi. Hoteelka hoteelkaygii wey, 30% buu leeyahay. Wax uu soo saara male. Waxa uu soo saarana waxaa laygu yidhaahdaa koronta intaasuu baxday, kan intaasuu baxday, kan sanadka xisaab xirka markaa isugu nimaadno. Annaga mararka qaarkood intaa nal ku yeeshaa laga yaaba oo aniga dib wax laygaga qaado. Hoteelkaas habeen aan faaruqa noqon oo buuxa, hoteelka ugu caalamsan magaalada.
Haa buu yidhi. Nin baa loo yaqaanaa, hebel baa loo yaqaanaa. Almuhim, madaxa xanuunay ninkii, isagii laftigiisii baa ka naxay. Marka ninkaan nin noloshu xiriir ku tahay weye. Marka wuxuu yidhi, anoo anigu iska qof iska mashquulsana baan horta waa kaa raaligelinayaa, waa ku xaal marinayaa. $5,000 buu wuxuu u siiyey xaalmarin iyo laaluush ninkii abtiga ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, niyahow, gurigaanaa nala ku haystaa, gurigaan baa nala ku haystaa, gurigaana wiil yar baa iska leh oo dibadahaa jira. Wiilkaa yar waa wiil yaroo macnaha hooyadiis iyo dadkiisa dee reer hebel baa dhalay oo waa ninaanu qaraabana nahay, hooyadayna ay isku reer yihiin oo waa abtigay. Abtigay in magaaladii lagu jiijiito, isagu baawar kuma lehe, isku reer hebel in lagu jiijiitana macquul maaha. Gurigii nin halkan degan, hoteelka deganoo hebel hebel la yidhaahdo, haa waa aqaanaa buu yidhi, waa arkay. Okay, ninkuu sheegaya miyaa? Ah, okay. Inuu yidhi xataa Ingiriisku degan yahay qalbadiisa waa ka baxday, formaat kuma jirto. Ninkaas miyaa? Haa, ninkaa waa is aragnay, ninkaasaa guriga nagu haystay. $30,000 baan damcay inaan siino oo gurigana waxaa lagu saxiixay ninkaa. Ninkii lagu saxiixay baa la yiri guriga maxaa ka galay isagiina. Marka buu yidhi lacag adigu calaa kulli xaal. Wuxuu yidhi bal anaa la hadlaya xariifkan, lacagiba agtiisa wax kama aha, wiilkaana wiilkiisa inuu yahay ma oga. 5,000 buu siiyey marka oo dollar oo uu ka soo qaaday xawaaladda, uu gacanta ka saaray. 5,000 waa ka qaaday, laakiin ma cunin. Wuxuu isleeyahay qolaa waxay ku dhexdhexaadisay $40,000 siiya ninkaas guriga ha ka haro. 30,000 buu horay u hayay, in 500 loogu daro, 5,000 loogu daro, 5,000 hadduu helay 5,000 oo kale inuu ugu daro, 40kii siiyo buu rabaa. Kii buu u tegey marka. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan is aragnay ninkii guriga kugu haystay. Wuxuu yidhi nin wacalay iigu haystaanoo waa kaas. Nin wacal wacalkaaga maahaane, ninkaa Mareexaan waaye baa la yidhi, ninkaana hooyadiisa mare abtigiis wey ninka. Sheekada wiilkaa abti loo yahay walaashiisaa dhashay, laakiin filinkii waa la bedelay maadaama kaas hooyadii ay Mareexaan dhaleen. Xariifkan waxaa la yidhi wiilka yar baa Mareexaana, marka abti buu u yahay, xaggu u bedelay, abti buu u yahay wiilniyo, isaga abti u ah. Marka adiga maa iska diisid buu yidhi, maxaa hadda gurigan aniga kan buu yidhi marna ma kugu yidhi anaa leh, kan anaa leh buu yidhi, hadda aan joogo hoteelka anaa iskale buu yidhi. Waa yaabay kii ninkii, nimanka reer hebel oole miyaa ka mid tahay? Yaa waay buu yidhi, niman kale reer hebel, wax reer hebel la yidhahdaa ma jiro, aniga iyo hebel baa iskale buu yidhi. Hoteelkana boqolkiiba anaa leh 70, hebel wuxuu igu leeyahay wax yar, wax badan maaha. Weliba heshiiskayaga ah inaan u celin karo waxayga la wareegi karo isagu, laakiin heshiisku ma aha inuu ii celiyo dhulka. Xataa aniga magacayga ku qoran, isaga magaciisa kuma qorna. Waaba runba, dadku uma fiirsadaan ninkan magaciisa ku qoran. Dee cid maalinkii la gadaayey uun mooyaane wax dambe oo dee arkayaa warqadaas baanba jirinba. Maalinkii markhaantiyadu ay kala qoranayeen. Ninkan waa nin balaayo ah, siyaasad iyo belo iyo qabyaalad iyo belo Maraykan uga yimi, waxaa maskaxda ka galay. Ninkanka hoteelka leh oo uu u yaqaan iyo ninkaana kuwa hoteelka baa xiga. Hoteelka wuxuu u deganaa qaraabo qansax. Marka waxay niyo gurigaas ka daa, 30,000 bay ii gaareen buu yidhi. Niyo hadday 40 isiiyaan 40kaygaan qaadanaya, waa isaga tegaya. 30 haddii kuu gaareen 10kaanaa kuugu daraya, faraha ka qaad buu yidhi. Niyo nimanku nimanaan saaxiibbanahay weeye. Maadaa 10,000 iigu daraya? Haa, anaa kuugu daraya.
Orod u tago ka soo dhammeey buu yidhi. Marka intuu ku maqnaa ninkii abtiga ahaa buuba qoladii hoteelka la hadlay. Ninkaan wuxuu yidhi, kaalay, ninkan hoteelka degan oo hebel ma ninkii hoteelka lahaaba? Dhalinyaradii meesha joogta waxay dhaheen, maya, war shaqana kuma leh qofka qurba jooga waalan, maba yaqaan, umaba yaqaanaanba. Mid qaraaba qansax lagu keenay oo meesha raggii hoteelka weligii joogayna ah buu la hadlay. Marka war hebelow kaalay buu yidhi, hoteelkan waxaan maqlay nin reer hebelow hebel la dhaho inuu leeyahay inta badan hoteelka. Niyow buu yidhi, u malayn maayo inuu inta badan leeyahay, laakiin ninkaasi waa jira, wuxuun buu ku leeyahay, wax yar buu ku leeyahay. Kor waa iska qiimo mala awaalo oo uu ku qiimaynayo, macnaha ninkaasi ma yimaado, dan kama laha, lama arko, nin weligii la arkay ma aha, nin hoteelkuuna degan yahay, hadda ka horna waa yimi, haddana waa joogaa, mana yaqaaninba ninkii hoteelka lahaa inuu yahay. Ninkaasaa keenay hoteelka. Ninkaas wuxuu cuno iyo wixii iyo aniga halagu qor, halaygu qor yiri, waxba lama weydiin karo. Kii hoteelka kula qornaa inta yar laabaa wuxuu yidhi nimankan meesha jooga, wuxuu ku yidhi hoteelka ninkan wuxuu ka cuno iyo wuxuu cabo iyo hoteelka jiifkiisa waxba idinkuma weydiin kartaan, hadduu wuxuun ka cawdana isla degdeg ha loogu xalliyo. Ninkaas waa gacantaydii midig, waxba ma su'aali kartaan. Ma fahamti? Haye, marka waxaad yeeshaan keliya idinku wuxuu u baahda faraha ka qaada, aniga igu qora. Dee ninkii hoteelka lahaa baa yidhi igu qora aniga, maxaa laga weydiinayaa wax? Wuxuu yidhi anigu intaasaan ogahay. Marka ma aqaan saaxiibtinimo, marka in dabcan dee ninkaas nin baa wax kule buu yidhi, laakiin waxaan badnayn. Wuxuu ninka hoteelku degan yahay, ya ninka hoteelku degan yahay, ninka cad oo timaha cad ma aragtay? Nin cad oo biif cad ah. Ha, waa arkay ninka timaha cad qurba joogta. Ha ha ha, ninku waa ninka, war waa ninkuu yidhi. Okay, kii baa wax fahmay. Marka war ninkii hebelihii wuxuu nagu yidhi ninkaasi wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo jiifkiisaba aniga igu qoray eh, dee naguma oran isagaa leh, isagaa wax kule hoteelka. War bal arrintaa hubiyo. Markuu yimi, Soomaalidu wax ka war jecel oo wax ka dhib badan oo waa dibindaabi mo. Mar allaaliyo kii markuu yimi oo barnaamijkii reerahan ka soo dhammaaday malaha uu yimi, intuu qadeeyey oo masaajidka u baxay oo soo tukaday oo soo noqday buu meel saa isugu kala bixiyey fadhi ah. Xariifkaana la soo ag fariistay. Wuu yaqaanaa marka ninkaa ninkii mas'uulka meesha ka ahaa inuu yahay, oo odagu dhowr maalmood buu degan yahay oo wuu arkay ninkan. Adan maxaa u baahan tahay? Waa ka kor inuu wax ka maamulo uu la socdaa. Wuxuu u malaynayaa marka inuu og yahay hoteelka inuu leeyahay, sababta uu u tixgeliyo. Adeer, adeer, maxaa u baahan tahay? Maxaa ilaa waa nin lagala ballamay. Kiyo arrintii soo ogaaday baa meesha loo soo fadhiistay. Iyo warran adeer, fiican tahay? Cabitaan makuu keena? Wax makuu keena? Maya. Ha adeer, waa lay sheegay inaa hoteelka maaragtay aad wax ka leedahay, in badanna waa ka shaqaynayay oo shaqaalihiinaan ka mid ahay. Maasha Allah. Hebel baa kuu sheegay? Maya, sheeko kalaan kusoo maqlay oo waa kaas. Maba fahminba in ninkii u sheegay. Odaygaa nabar baa ku taagan, irbad baa ku taagan. Wuxuu adeerow, reerkaas nooca iyo noocaas ah, reerkaas wiil yaray dhaleen oo gabar walaashoodii dhashay ma jiraa? Oo waka sheekadii buu uga sheekeeyey. Marka waa qofkii ugu horreeyey oo u fardi baxo ninkaasu ahaa. Wuxuu yidhi gabar baan waa guursaday, dhalinyaraan ahaa, jaamacad baan iska aaday, adigu uun xumaana i waa noo geysteen baa niyadda igaga jirtay, waa ku inkiray buu. Wiil bay dhashay, wiilkii carruur badan buu leeyahay, wiilal badan buu dhalay, meesha magaalada joogaa. Wiilku waa yaa? Wiilku waa wiilkee.
Xariifkaani waa caan caan dhalay, waxaa loo yaqaanaa in reer Caabudwaaq yahay. Qof niyadiisa ay geli karto ninkaas weye maba jirto. Reerkan iyo wiilkaana wax ma wadaagaan dee. Waxay wadaagaan ma jirto. Qof u fiirsada sababtay ugu hiilinayaan. Xataa haddii la galo, ha war ninkan hooyadiisaa Mareexaan. Halkaasaa laysaga dhufsadaaba. Qof kasta saas isugu dhufsanaya. Qof suuraysan karaa ma jiro. Wiilkii intii la doono oo lacaga baan ku siinaya haddaa wiilkaa yeeshid. Wiilkaa iyo afar wiil uu dhalay baa magaalada jooga. Adeer wiilkaasi hadduu jiro anaa soo heliyo. Waxbuu u doonay, waa soo noqday maalinkii dambe, 2 maalmood kadib waa u yimi. Marka labadii maalmood intuusan u imaan ninkan waxaa uu arkay ninkii wasiirka ahaa ama ambasadorka. Ambasador waa salaamay, see tahay bro? Lacagtii 40,000 anaa kaaga soo qaadaya, laakiin meel madanaya markhaanti labaan waxaan rabaa inaad ku saxiixdid inaadan shaqo kulahayn. Anaa reer ka soo qaaday. Reerka 40,000 wiil buu rabaa inuu kaga bedesho. Wuxuu rabaa inuu isagu bixiyo. Kiibaa wuxuu yidhi shantaa isiisay iyo 30 horaan u haynaa, shantaana waa ugu daraya, lacag kale ma hayo. Xariifkan marka waxaa niyaddiisa gashay $40,000 xaal ahaan inuu u bixiyo oo uu ka bixiyo gurigan, maadaama dhinacooda wax ka socda uu yahay, wax kasta ay u baahan yihiin reerkaa dhinacooda ka socda oo yar yara inuu bixiyo. Xawaaladuu tegey, lacagtii buu soo saxiixay, warqaddii buu soo qaaday, ninkii buu la hadlay, kii kaluu la hadlay, shir buu iclaamiyey, tolkona maysu yimi. Kana waa fadhiyaa. Tolka inta badanba ma yaqaanin abowtima caddaba. Warqaddii kii abtiga ahaabaa wada. Qaada baa la yidhi, waa tan. Xawaaladaa tegaysaa, waa ka qaadanaysaa lacagti. Adigu uun shirkii waa laysku rogrogay, waa laysku rogrogay. Waxa israacay baabuur bay qaateen, xawaaladay tageen, lacagti waa lasoo qaaday oo kaash. Warqad bay ahayd. Warqaddii caddayn bay ahayd, moogtahay. Lacagta gacanta laga saaray. 40,000 ma haysataa? Haa. Sallallahu wabaarik. Gurigaas waxa iskale hebel, hebel, hebel baa iskale. Shaqo kuma lihi. Waa la qoray. Halkan waxaad u timaadeen oon hagar lahayn bacaa waad naga helaysaan sheeka ah. Rag waa loogu saxiixay. Gacantaa laga geliyey. Dadki waa yaabeen, waa arkaan inuu xariifkaani lacagta bixiyey. Waa yaaban yihiin reerahan wax ka dhexeeya iyo lama garanayo, laakiin waa ehel. In ilma adeer yihiin waa la ogyahay. 40,000 buu ninku halkaa ula dhaqaaqay, waa la kala qortay. Kiibuu kusoo jeestay, wuxuu yidhi in adeerow 40,000 oo xaala waa baxshay. Mushkiladdii idinka haysatay ninka waa aniga idinka xalliyey. In adeerow wiilkay wuxuu yidhi waa ku tusayaa, laakiin amar waa inaan ka haystaa gabadhii. Markaan waa ku tusayaa, laakiin amar waa inaan ka haystaa. Waaya waxaa jira marka wiil yar oo Zambia iyo Tanzania isaga ka qaldamay meelahaas tegey oo dhinaca hooyo walaal kala ah wiilkaa ninkaani dhalay oo islaantii magaalada dartii u timi oo Jigjiga ka timi wiilay dhashay baa halkaa jira oo bayhoof ah oo aan shaqo hayn oo la xiray oo niman qaraaba qansax inta isu tageen xoogaa lacaga la baxshay oo la soo daayey oo sharci yar iyo wax loo jacburiyey oo xaaladdu ku adag tahay. Kiibaa maamadu waxay la hadashay wiilkii, waxay tiri war halkaasu ku xaniban yahay. Islaantii baa maqashay, ilaa wiilkeedu la dhashay, lama dhalane, dhibyari buu la dhashay, waa walaalkiis naas la nuugay. Isna waa la hadlaa, isagaaba niman xagga jooga ku xiray oo marka wax la soo daynayay isagaa u xiray. Islaantii markay warkii loo sheegay bay waxay kula soo hadashay walaalkeed, waxay tiri dhegeyso, ninkan waa tuul Zambia iyo balaaye Tanzania iyo Mozambique iyo Angola iyo wax ku leeyahay, wiil yar baa halkaa iga jooga, xaaladdu ku adag tahay, wiilkaa yar ha ii dayactiro. Macnaha wiilkaasi waa ku dayacan yahay meesha, meel ha geeyo, shaqaha siiyo. Ninkaas waa nin dareewal ah, waa nin saas ah, waa nin islaanti, waana run waxa uu yahay. Oo baabuurta waaweyn buu wiilkaasi wadi jiray. Kadibna wuu iska tegey, xoogaa lacag buu urursaday, wuu iska tegey. Xataa makaanignimo iyo waxbuu yaqaanaa. Ninkan xariifkan uu la hadlay, la kala bax ma og tahay. Wuxuu yidhi gabadhii baan la hadlaya. Wuxuu yidhi niyo gabadhii way soo wacdayoo wiil iyadu dhashay oo waxaa jira halkaa ku dayacan oo weliba nin shaqaysta ah oo ninbuu inta la shaqeeyey, taariikh yaroo looga sheekeeyey buu u sheegay, ninbuu inta la shaqeeyey ninkii buu jallaafo u dhigay, waaba la xirayoo adigu un waa laga soo daayey, tol iyo waxbaa u tiri. Wiilku iya Mareexaan way iyadaa dhashay. Xariifkan Mareexaankan daba jooga iyo islaantan hadda ka horna wiilka Mareexaanka iyadaa dhashay baa layidhi, kan Mareexaanna iyadaa dhashay. Wiilay dhashaa meesha jooga, waxbaa daba jooga, waaba shakiyeyba, war amuu kaa wiilkaygii yahay, wiilkaygii amuu kaa yahay. Wuxuu yidhi niyahow amuu ninkaas yahay wiilkaygii? May wallaahi buu yidhi wiilkaagii maaha, carruurtaadii waa joogtaa, Gaalkacyay joogtaa, waana ku tusayaa, sheekadu iska soo afjarmaysaa, sugniyo sabur. Qof baad nolosha waxaad ku silcinaysay 30 sano, ma 30 maalmood baad dul qaadan la'da. U kaadi, carruurtaada waa helaysaa. Ninbuuba la hadlayba ku dhufta, wiil noocaa iyo noocaas oo lambarkiisu noocaa yahay u yar, waa inaad shaqa siisaa. Wax allaaliya wuxuu yaqaan muxuu yahay oo nin la garanaya ma yahay, war anaa ka wakiila wiil wiilkan weligii qof meel gey miyaan ku kan waa madaxayga anuu iga socdaa meel gey. Waa niman kambani ah uusan weligii la hadlin, weligii shaqo ku darsan, xoolahana isagaa leh. Baa gariiray in wiilkii telefoonkiisaa la wacay. Waa wiil inta u yimi saa ugu wareega oo dadka reer Gaalkacyoodka dadka ka jecel oo yidhaahda walaalkay baa reer Gaalkacyood hebel. Marka inta badan dhallinyaradii gashay oo dhan way garanayaan hebel walaalkiisaana waa la qaadaa oo hebelkii bay garanayaan. Marka waa wiilku dhowr jeer baa rag u keeneen oo dheheen wiilkan shaqasi, niman reer Gaalkacyooda oo kaa ku xeerinaya baa waxay yidhahdeen niyo, oo iyagu laftigooda shaqaale ah baa inta keen dhalinyaro ah baa inta keeneen, waxay dheheen niyo ninkan nin saaxiibkayaa buu walaal leeyahay, inaadaro shaqasi meelna waa kasoo gelin waay. Mid kale dhowr nin bay u geeyeen. Markaan la xiraayo waa nimanka uu soo wakiishay dhallinyaradani, waa nimanka fasaxay, sii daayey, qaraabadiisa qaara waxaa laga qaaday, isaguna intii badanna kuwaana baxshayba waa laga sii daayay. Ma ogtahay ninka mishimaya xataa waa jooga, isaga laftigiisu nin fog maaha, waa nin adigu un isla aagga ah. Ninkii waa madaxu ii saaran yahay baa la leeyahay. Shaqadii baa waxa uu ka bilaabay in qayb dhan la yidhaahdo mas'uul baa ka tahay. Marka isagaa wuxuu yidhi makaanigna waa ahay, dareewalna waa ahay, maxaa ka shaqayn kartaa markii la weydiiyey? Oo baabuurtan waa weyn birahooda iyo waa kan iyo wixii galay wax. Ninkan waa nin inta waxbarasho bartay ka saaqiday, kadibna farsamada gacanta bartay, kadibna baabuur aaday, isagu noloshiisa bir la aaday. Walaalihiis waa dhanka kale, isagaa birtan la aaday noloshiisa, waana tan hadda anfacaysa. Ninka wuxuu yidhi waran qof noocaasa waaba u baahannahay, nin kalaa jooge eh qof caawiya waaba u baahannahay.
Halkaas Itoobiya buu ka bartay oo wuxuu ku bartay qaarkeed qalin buu ku bartay farsamada, laakiin dee nin dhalinyaro oo qaad iyo wax bartay oo iska buu noqday. Birta darawalnimada gelisay, waxaasaa geliyay. Almuhim, ninkii wuxuuba noqday legend, meeshii buu fadhiyaa. Khalaas, islaantii iyadoo isla meeshii joogto soo wacay: "Hooyo, shaqaa lay siiyey, alxamdulilah, bishii lacagtaasaan ku shaqaynayaa." Waka dee ku lahaa soo noqo. Iyadu inuu soo noqdo oo lacag way haysataay oo iska shaqaysto oo wixii uu ku jiray ka baxo uunbaa iyada dan u ah. Laakiin isaga filinkaasi uma shidna, mana rabo. Wuxuu rabaa inuu nin isku filan oo shaqaysta inuu noqdo. Calaa kuti xaal, ninkii guri magaaladii buu joogaa, hoteelkii. Marka warkii baa baxay, laba war baa baxay. Waxaa baxay hooyadiis iyo ehelkiis iyo tolkii iyo qaraabadii baa waxaa la ogaaday hoteelkan inuu leeyahay, oo weliba 70% inuu isagu leeyahay. Waxa kale oo la ogaaday wiil uu dhalay, wiiluu isagu dhalay, wiilal uu sii dhalay inay joogaan magaalada, laakiin aan la garanayn. Warkaasina waa baxay. Hal mar haddii laysla fahmo wiilkaas, wallaahi waa run. Hooyadiisaa markhaantiga koowaad furaysa oo dhahaysa wiilkaas ay intaas reer hebel isku dhexaysteen oo ilaa iyo Yurub ay u qaadeen oo Yurub geeyeen, ilaa waa la ogyahay, ilaa Yurub waxay u geysanayeen, ilaa wiilku wiilkoodii buu ahaa. Gabadhu kay dhashay bay way qarinayeen, annagay naga qarinayeen. Filin noocaasaa soo socda oo reerkan ay u qaataan, maadaama ay inkireen xaasidnimo inay u qarsadeen oo meel kale ay reer kale dhakada ugu saareen. Jadwal noocaasa oo kale baa soo jiijiila. Ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi: "Niyow, tabliiq baan aadayaa, Hindiyaan u socdaa, waxaana bixi doonaa 40 beri baan bixi doonaa. Haddaad joogaysid nasiibka, aniga 3 cisho kadib niman jameeca ah baan raacayaa, 3 cisho ka baxa kadibna waa baxayaa. Adiga dee nasiibka, fasaxna waxaan ka rabaa gabadhii." War walaalow, 40,000 oo lacagaan baxshay, war wiil baan shaqo geeyey, war niyaho darteed, war wax kasta adduunka, war hoteelkaanaan ku saxiixay, in adeerow, hoteelkaanaan ku saxiixaya, ma saxiixaysaa? Marag iyo markhaanti. Aniguna gacanta waxaan kaa saarayaa, buu yidhi, wiilashaadii afartii wiil uu dhalay, isagii waa maqan yahay, afartii wiil baan gacanta kaa saarayaa iyo gabar iyo hooyadood, madal iyo markhaanti intaanan bixin. Waaya, hoteelka ma saxiixinaysa? Haa, diyaar baanay. Kii wuu jameeco waa iska raacayba, waaba tegey. Waa nin la rabo in la xumeeyo.